Halka u dhaco oo Etoobiya iyo Eritrea dabka isku saaraan, waa fursadda kaliya haatay aan heli karno weeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, fursad baan raadinaynaa. Waxa weeyaan, Geela Doofaar ha iska dalbaadego, ha iska baadhiyo. Waa nimba war, waa nimba mar weeyaan. Maalin baan annaguna baadhini doonaa, insha Allahu kariim, un aargoosani doonaa. Waxa weyan, dadkayga waxaan codsanaynaa, dadka maxay ahayday, sida aan wax u aragno iyaguna wax u arko, maxay ahayday, maskaxdoodu furfuran tahay ee wax kala garanaya, maxay ahayday, adduunyada waxaa ka socda garanaya. Waxaan ugu baaqaynaa inayna niyad jebin. Waxaan waa 4 cisho weeyaan. Waxaan way iska soo dhammaan doonaan, waanan guulaysan doonaa. Marka waxaan codsanaynaa, horta waxaa la yidhaahdo cabsida ha la iska daayo. Waxaan maanta arkayey islaan cabanaysa oo lahayd aqaladii meel, ma aqaan, aqala Cali Sabiix baan u malaynayaa, aqala laga dhiso dadka masaakiinta loogu talagalay, oo gebi ahaanba aqaladii iyo wixii oo dhanba, maxay ahayday, dadkii loogu talagalay oo hay'ada ay dhiseen oo dadkii loogu talagalay haba yaraatee ay waxba ka helin, iyagoo sidoodii aa la wada xaraashay iyaan arkayay oo meesha cabanaysa baan arkayay. Laakiin cabasho waxba kuma taalo. Cabasho maxay ahayd habeen iyo dharaar joogta ah, waxa weeyaan wax faa'iido ilaah. Dadkeenu waa inay suunka dhexda ku xidhaan oo ay gartaan mar uun, ay gartaan mar uun, mar uun, mar uun ay gartaan dadkani waxayna gacantooda. Waxay Soomaalidu tadaa nina maxay shantaadu kaa celin, sharci kaama dabaalo. War gacantiina waxaanad ku qabsan oonad ku helin, waxba kuma helaysin inaad baryootatiin amba inaad calaacashiin, amba maxay ahayday inaad maxay ahayday aad sharafta iska qaadiin. Soomaalida waxay tidaa ninku arkaya looma sara kaco. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar haddaad hadashiin iyo haddaad cabatiin iyo haddaad oydiinba, waxa weyan Geela Doofaarka sidaa inii galaya weeyaan, una iniigu tala galay. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan, waddanka haddaan Ciisow soo dhacsano oon gacanteenna wax ku soo qabsanno, waxyaabaha aad arkaysiin Geela Doofaar uu shisheeya u qaybiyey oo dhan baa gacanteenna soo galay. Waddankeenna waan dib baan usoo ceshinaynaa. Boosaha hadda maxayda gacanteenna ka baxay ee Geela Doofaar uu shisheeyaha u qaybiyey oo dhan baa gacanteenna soo galay. Qof kastaba daadax buu noqonaya. Waxaa kaliya naga rabaa waxa weeye inaad fahantiin in aad xaqiina soo dhacsatiin. Haddiise aad iswala nabtiin oo aad sawirada cadowgiina profilkiina soo wada saaratiin, profilkiina soo wada saaratiin oo ismoodaysiin maxay inaad sidaa wax ku helaysiin, heedhe, imakaba waan iniin sheegaya, sidaa waxba kuma helaysiin. Been ha isku sheegina, been ha isku sheegina. Hay sharaftiinina meel ha kaga dhicina, dadnimadeennina meel ha kaga dhicina. Soo ma garanaysiin? Balse sidaas waa bahdilkii ugu weynaa adduunka. Inagii baa isbahdilaya, sharaftiinnii baad bahdilaysiin, magaciinnii baad baabi'inaysiin, xeerkiinnii baad baabi'inaysiin, dhaqankiinnii baad baabi'inaysiin, dadnimadiinnii baad baabi'inaysiin ood meel kaga dhacaysiin. Laakiin waan fahmayaa, baahi baa jirta, laakiin sidani baahi kagama baxaysiin. Baahidani joogtay ahaanaysaa ilama aad xoroobaysiin ood inigu gacantiinna wax ku qabsanaysiin. Baahidani tu inaga dhammaanaysa maaha, waa joogto. Dee nolol baryootanana weligiin kuma noolaanaysiin. Soo ma garanaysiin? Wallahi been maaha, been maaha waxaan iniin sheegayo, wallahi been maaha. Waxaan garanayaa dad qurbaha joogay oo hadda Jabuuti ku laamay oo sawirkii Geela Doofaar soo dhigtay profiladooda ama profilkooga si ay wax u helaan. Waayo faamigoogii baa ka dambeeya, carruurtii ka yareerayd, faamigoogii oo bilaawada camala, si ay atleast kuwaasi ay wax ugu helaan. Wagaasi halkaa meereysanayaan, doosiyaal la meereysanayaan, kolba minister u tag, kolba minister u tag, beri soo laaban, saan damba soo laaban, saakuunta soo laaban, 2 toddobaad kadib ii kaale, toddobaad kale, bisha kale ii kaale, saasay u meereysanayaan. Walaaxaaga in badan baan garanaya anu, dad badan baan garanaya oo ka cabsoonaya inay kritikeeyaan Geela Doofaar iyo xukuumaddiisa. Soo ma garanaysid? Oo in yar uun wax naawilaya. War wuux hadduuna xor iyo xalaal ahayn oonad madax bannaanayn oo markasta wadnaha farta ku haysid, wax faa'iidala male. Maska markii doonaa lagu dhaqaajin, si doonaa lagu bahdili, sida la doonaa lagu meydhi. Soo ma garanaysiin? Nolol maaha sidaas, walaalayaal, nolol maaha sidaas, walaalayaal.
Soo ma garanaysiin? Waxaa arkaya Ilaahay adduunyada Ilaahay waay. Waxaa la yidhi doqontu ninay garanayo tulkeed kama ag dheeraato. Waxa weeyaan Ciise was wada haysta, wuxuu isku haystana anigu garan maayo. Iminka TikTok iyo meelaha haddaad aadid, waxaad arkaysaa Ciisiyoo iswada haysto oo iswada caayaya oo iswada xagxaganaya oo ninkaa waa naga sid bursaday oo reer hebel baa sidan iyo reer futuud baa sidan. War Ciise uu gebigiinu waxba ma haysatin, dooni midaad wada saarantihiin. Bal u fiirsada waxa dadkan shisheeyey, amba Yabani ha noqoto, amba Habrawal ha noqoto, amba cid kaleba ha noqoto, bal sadadka ay haystaan iyo sadadka ay Ciisu haystaan isku isgarab dhiga, sidaa isku arab ag dhiga, meel la iskagama dhacaan. Hay, soo ma garanaysi? Iska daaya Canfar iyo Carab iyo wax kale iyo Sanwaaweyn iyo Toomi iyo asxaabtiisa uu keentay. War bal Habar Washoo kaliya u fiirsada saamigay haysato, Ciise ma haysto. Iminka maanta waxaan arkayay dad kuwa Ciise oo TikToka kale ceeleyaana dhacayoo safiiradii oo dhan waxaa qaatay ceeleeyo oo maxay ahayday sidanoo dhedhedeeda ku hayo. War dhegaysta, lix qof baa ayaa ku jirta safiirada, lix qof ayaa Ciisa. Waa run, lixda qof ba wada ceeleeye. Soo ma garanaysiin? Waxa kale ee safiira jiro oo dhan adduunka waa wada Canfar. 60 safiira Ciisaha ana waxaa ka wada hoos shaqeeya oo dhan waa wada Canfar. Hadda dhegaystaya, safiirada kale oo dhan ee wada Canfarta, qof kaliya oo Ciise amba Soomaaliya ka hoos shaqeeya ma jiro. Soo ma garanaysiin? Dadkayna waa dad uu geela doofaar hubsaday, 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 oo sida uu maxayday shaqada u siiyey ah in dadkaasi ay soo xirigeliyaan reeraha ay ka dhasheen amba jufooyinka ay ka dhasheen oo ay dhinaciisa soo mariyaan. Soo ma garanaysiin? Dad ceeleeyana dan u haya maaha, dad maxayday hadday wiil Muse yihiinna wiil Muse war dan u haya maaha. Waa dad la hubsaday cidda ay yihiin, amba dad maxayday Ciise wax u taraya maaha. Soo ma garanaysiin? Marka waa systemkani, waa system uu ninkan caloosha weyne ee meesha fadhiyay uu isagu samaysta weyaan. Marka qofka dambiilihii maahan reeraha kale, reeraha Ciise maaha. Waxa dambiilihii waa ninkan weeyaan. Waa inaan ninkan wada qabsanaa gebigeenuba, maahan inuu annaga iska keen hor keeno, annagu cidla isku qaqabsano, annagu cidla isku dillo si bilaa macniya. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye, war annagu wixiina aan gacanta ku qabsanno, nin kastaba ha ka dhergo markaase, oo markaa miiska ha soo fadhiisto, ha yidhahdo waxayga aniga halkan halayso, codkayga halkan halay soo dhigo aniga. Bal cidda diiddaa la arki doonaa markaa. Laakiin hadda waxba gacanta nooguma jiraan. Cadowgeennii buu gacanta waxaynu ku jiraa. Cadowgeennii ayaa geeleennii haysta. Sideen geeleenna cadowgeenna uga soo ridanaa? Waa ta la isweydiinaya wey. Ma inaan brofayalada amba sawirada cadowgeenna aan brofiiladeenna soo dhigannaba oon madaxa hoos u dhigno, mise waa inaan madaxa kor u qaadno oo aan brofiiladeenna soo dhigno geesiyadeennii usoo halgamay waddanka ee naga dhashay, ee naga dhintay, ee cadowgeenna uu dilay, oo aan dad waddaniyiin aan noqonno, oo dad damiir la noqonno, oo dad magac la'aan noqonno? Bal aan isweydiinne. War maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay nin sarkaala oo haystay xerada booliiska xaafadda Axmed Mooge ayaa lagu tooriyeeyey. Nin kaloo caskari ah oo booliis ah oo xakumayey baa tooriyeeyey ninka ayaa halkaaba ku dhintay. Maantaas waxaa kale oo magaalada Hargeysa lagu qabtay qolo Yabaniyiina oo dawooyin dhacay ee dib maxay ahayday baakish ugu sameynayey oo daad fo ah oo ambalise ku xidi ku sameynayey Oo magaalada iyo gobo dhammaanba degmada xitaa Jabuuti soo gelinayey oo qaybinayey ayaa maanta la qabtay. Waxaa kaloo jira rag shisheeyayaal ah, rag shisheeye ah, rag badan oo shisheeye ah oo amba caddaan ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba Bakistaan ha noqdaan, amba Hindo, oo yimaada waddanka, oo yimaada Somaliland. Qaar waxay u tagaan buurtan Calmiska la yidhaahdo ee iyo Al-Shabaab iyay ku biiraan. Qaarna waxay tagaan qoladan la yidhaahdo Daacish bay ku biiraan. Magaalada Hargeysa waxay ku sameeyaan dhalinyarada, waxay ku sameeyaan waxyaaba badan oo anshax xumo ah, waxyaaba badan oo anshax xumo ah bay ku sameeyaan hablaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Asalaamu calaykum Maxamed Aadan, waan ku salaam walaalkay. Arrintaas waa arrinta laga yaaban yahay, arrintaasi waa arrinta laga yaaban yahay. Waa iniga ogaa ayaantii dhowta raggii Bakistaaniyiinta ahayd waxay hablaha ku sameynayeen. Waa ninkii arkay, ninkii caddaanka ahaa ee Ingiriisiga ahaa ee YouTubelaha gabadhii Soomaaliyeed waxay samaynaysay ay ku dhegdhegaysay, waa ninkii arkayay. Waxaa odhanaa dadkani waxa jeclaysiiyey dadkan shisheeyaha ee dhibaatada ula yimid, ee dhibaatada ula socda, ee Soomaalida gumaadaya, Soomaalida anshax xumo ku samaynaya, Soomaalida leynaya, carruurtooda farxumaynaya. Waxaan ay ku jecel yihiin baan garan waayay anigu. Taa iga yaabisay aniga, wax iga yaabiyey waa taa. Dadkoogiina way la dagaalam, way laynayaan, dadkii shisheeyana way soo dhawaysanayaan ee ula socday ee ujeedadoodu ay ahayd inay dadkani ay xumeeyaan. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Waxaa kale oo jira baraha bulshada dagaal baa ka socda. Dagaal waxaa jira ayn inaba caadi ahayn oo waxba layskula hadhin oo hadda baraha bulshada ka socda. Dagaalkaay wuxuu qarxay gabadh la yidhaahdo Habboon Nuura, waa gabadhii ku qaaday Xamar "Ma jiro cadow igaga daran Amxaar sharaf igula nool ayaa walaalkay oo ii dhaama." Gabadhii waxay tidhi show baan ku dhiganayaa magaalada Muqdisho. Waxay tagtay dee waxa weyn Afrikaanka Jabuuti joogo maalin kastaan ka hadalnaa ee hablaha iyaga faraxumaynaya, maalin kastaan ka hadalnaa, ma daboolayno, runtaan ka sheegnaa. Way jirtaa dhibaatada Jabuuti, way ka jirtaa. Marka hamoodin inaan si gaara u weerarayo Somaliland. Waxa weeyaan wixii jira, dadka Somaliland waa dad walaalahaya weeyaan, kuwa Jabuutina waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed oo walaala-aan wada nahay. Marka wixii sharaftooda meel kaga dhacaya, waxay doonaanba ha noqdaan, amba Jabuuti ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaali weyba ha noqoto, meesha doontaba ha qof Soomaaliya qofkii wax u dhimaya ee sharaftiisa meel kaga dhacaya waa inaan sheegnaa weeyaan. Hamoodin inaan qabyaalad iyo sheeko kale ay ka dambayso sida aan u hadlayo. Soo ma garanaysiin? Dee waad aragta dee wala les ennemis de Canfar, bien sûr. Waa adiga arkaya dee, waa adiga arkaya Canfartu waxa weyan hadday wax fahmayaan, waa ininka arkaya dee cadowga Canfartu waa aya weyan. Waa adiga arkaya Maxamed Aadanow, hay, waa liideradiina dee, liiderada Canfarta weeyaan dee. Hay, waa hayday, waa kuwii halkaa isku soo wada taxay gebigooguba. Hay, waa kuwii halkaa isku soo wada taxay, waa maafiya weeyaan. Amba Canfar ha noqdaan amba kuwan Ciisa lagu sheego sade maafiya. Hay, waa maafiya wax ku heshiisay weeyaan. Hay, waa maafiya. Dadkii siyaaruhu lagu laayay sida loo aasay waa adiga arkay Maxamed Aadanow. Hay, iyaa aasay dee? Canfar baa aastay. Waa ra'iisul wasaarihii, waa wasiirka arrimaha dibadda ee imanka Afra loo doortay, waa wixii oo dhan, waa Nagiib, waa kii reer Dikhil ahaa, waa wixii oo dhan, waa suldaanadii kuwii lagu sheegayey, waa kuwii wixii oo dhan. Waa adiga arkay, waa kuwii dalbaadegayey de ee Geela Doofaar ag fadhiyey ee u mahadnaqayey ee leefleefayey. Shalayna siyaaruhu buu dad ku hasuuqay. Dan kamale de kuwa ayaku ils s'en foutent. Hay, they don't care. Hay. C'est la même chose pour les Issa, they don't care. Hay. Soo ma garanaysid? Marka on doit se débarrasser de tous. Ce sont les mêmes choses, ce sont des lâche-bottes, ils travaillent tous pour le même ennemi. Hay. Ce sont des ennemis aussi et on doit se débarrasser. Hay.
Ce sont des lâches cul. Hay. Des lèche-bottes. Hay. On doit se débarrasser de tous. Que ce soit Afar ou Issa, ce sont la même chose. Mettez la même panier. C'est un système. Ou un système weeyaan waxani. C'est pas des tribus ou des clans. C'est la même idée, c'est la même. Parce que Mahmoud Ali Youssouf, Guelleh Dofar, ils ont la même idée. Hay. C'est Mahmoud Ali Youssouf dit que Guelleh Dofar est mon papa. Hay. Et il a remercié pour ce qu'il avait fait pour lui. Ben, c'est le contraire, bien sûr. C'est le riche qui devait avoir peur, pas les pauvres. Meel maad aragtay dadkii masaakiinta ahay ay cabsoonayaan oo dadkii lacagta lahaa ee riijka dadka boobaya ee tuugiinta ah ee budcadka ah ayna cabsoonaynin oo dadkii ku joogjoogsanayaan? Hay, normalement qofka, c'est celui qui a quelque chose qui devait avoir peur. C'est celui qui avait commis un crime odieux qui devait avoir peur. Mais à Djibouti, c'est au contraire. C'est jamais vu ça. Marka waxa weeyaan, on doit se débarrasser de ce régime. Hay. Coûte que coûte. Hay. On doit se organiser et on doit se débarrasser de ce régime. Magaaladii mishaara ma jirto, magaaladii gidaafad iyo xaar iyo diimis iyo kaniici iyo kooraan la'aan iyo cunto la'aan ba halkii ayaa magaaladii haysata. Dadkii gaaja u dhimanayaan. Les gens crèvent de faim. Hay, wallahi been ma Oroma wadankii oo dhan soo dadkii laynaysa. Hay, meel kastaba sida xoolaha u tuulan des étrangers. Rejiimku muxuu ilaaliyaa? Waa dadka wadanigu iska ilaaliya. Il kaliyay leedahay, il kaliyuu leeyahay rejiimka Geela Doofaar. Ishaana wuxuu ku ilaaliyaa waa dadka wadaniyiinta weeyaan. Hay, dadka étrangers-gii imika hadda qof étranger uu wax kasta sameeyo, imika nin étranger hadduu gabadh yar fiyeeleeyo oo dadkii faamiga gabadha yar lahaa ay qabsadaan, Geela Doofaar kuwaasuu dib u xidhxidhaya. Ninkii étranger-ga gabadha ee criminelka waa lasii daynaya, sida Tomi iyo faamigiisa dee. C'est ça le problème à Djibouti. Midda kale, waxaan caabudaynaa shisheeyihii baan caabudaynaa. Bal imanka Faransiiska u fiirsada, buuraheennii oo dhan way burburiyeen siday madaafiic ula dhacayeen iyo diyaarada ay ula dhacayeen. Buurtii maxay buurihii oo dhan way wada burbureen gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Waxaa jira munition aanan qarxin baa meel kastaba sidaa u tuulan. Gidaafadii iyo khashinkii iyo qoolfadii iyo wixii oo dhan baa meel kasta ayaa buurihii oo dhan wada tuulan. Y a personne qui se soucie de ça. C'est très dur à changer la mentalité. La mentalité à Djibouti, c'est très dur à changer. La seule façon qu'on peut changer la mentalité, c'est le bout d'un fusil. C'est le seul moyen qu'on peut se débarrasser de cette mentalité et ce régime. Parce que ce régime, depuis qu'on a eu l'indépendance, je pourrais dire indépendance, seulement le nom indépendance. Mais en réalité, nous n'avons jamais eu l'indépendance. OK? Les gens ont la même mentalité pendant la colonisation. C'est la même chose, même mentalité. Donc, ce qu'on doit faire, c'est de se débarrasser de ce régime par la force. Il n'y a pas d'autre moyen. Il n'aura jamais, on n'aura jamais se débarrasser de ce régime avec les voies des fautes ou la voie universelle. Non. Il ne va jamais accepter ça. Donc, c'est quoi notre choix? Est-ce qu'on a d'autres choix? Non. Le seul choix qu'on a, c'est de prendre le fusil. Hey. Ces gens, ils vont pas se combattre. Jamais. Wallahi, wallahi, wa billahi, wa tallahi. Jamais. Hey. Je suis sûr et certain, je suis persuadé. Si on prend le fusil, on va se débarrasser de ce régime moins qu'une semaine. Moi, je suis convaincu.
Mais le problème, c'est que nous sommes divisés. Et cette division, c'est M. Guelleh Dofar qui a planifié pendant les 50 dernières années. C'est divisé pour régner. Donc, voilà. Et moi, ça me fait rire quand je vois le BSN faire des tours. Ça me fait rire. Voilà.